Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo farageliyey dagaal beeleed ka taagan degmooyinka Raagacelle iyo Cadalle oo ka tirsan gobolkaas. Kooxda Al-Shabaab oo sii daysay gaadiid xamuul ah oo todobaadadii lasoo dhaafay ee ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lacagihii ka soo celisay qaar ka mid ah shirkadihii adeega xujayda. Qodobada wararkaas ayaan faahfaahin doonaa, daawadayaal. Halkan waa Raad News. Fadlan la falgal wararkii warbixinada Raad News oo follow garee boggan, sidoo kalena like saar muuqaalka. Mahadsanida. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lacagihii ka soo celisay qaar ka mid ah shirkadaha adeega xajka. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa ka hadlay adeega xajka ee sanadkan. Robow ayaa shaaciyay inay jiraan qaar ka mid ah shirkadihii ka shaqaynaya adeega xujayda ee fulin waayeen adeegii laga rabay, gaar ahaan basaskii lagu qaadi jiray xujayda. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaduhu ay basas u soo kareeyeen xujayda balse la waayay, isaga oo sheegay in caqabadu ay ka taagan tahay qolyihii laga soo gureeyey baabuurta. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan dib looga soo celiyey lacagihii ay qaateen shirkadaha fulin waayey adeega xajka, gaar ahaan basaska, ayna ku jirto lacagtaasi gacan amni ah. Si kastaba, sanadkan ayaa waxaa waajibaadka xajka soo gutay tiradii ugu badneed, taasoo gaaraysa 11,500 oo xujay ah, kuwaasi oo ka baxaya gobollada kala duwan ee ka mid ah dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa farageliyay dagaal beeleed ka taagan. Shariifka ayaa waxaa safarkani ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka. Ugu horeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedkani oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale waxauu tilmaamay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xalan looga gaari lahaa colaadda u dhexeeda labada beelooda. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in marka hore la sameeyo xabad joojin, kadibna la wada hadlo. Dagaal beeleedkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka, wuxuuna ku faafay deegaano hor leh, maadaama aysan waxba isku reeban maleeshiyada diriraya ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa fasaxday gaadiid ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii daysay gaadiid xamuul ah oo todobaadadii lasoo dhaafay ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurtani u rarnayd ganacsato ay ugu dambeyntii gaareen Baydhaba kadib markii ay fasaxday Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wada hadallo la furay kooxda, kadibna ku qanciyey inay fasaxaan gaadiidkaas. Ma cadda in sii deynta gawaaridani ay la xiriirto in gebi ahaanba kooxdu ay qaaday godoominta ay gelisay Baydhaba oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurta la sii daayay, balse waxay ganafka ku dhufatay inay wadaxaajood la gashay kooxda Al-Shabaab.